Waxaan taladaada kusoo koobayaa, walaal, qiimo isku yeel, waxaaga qiimo u yeel, aad naftaadii u ogolaatay oo ah fan, qiimo u yeel, price-na yeelo. Qofku hadduusan price lahayn, aroos markii lagaaga yeero haddaan lagu pay garayn oo qofka kuu yeertay uu ku pay garayn oo hoteelkaagii iyo kharashkaagii iyo imaatinkaad u imaanaysid uusan kuu ogsoonayn, maxaad ka doonaysaa? Waa waxba. Haddii aad kusii jirayso fankan, waxaad yeelataa price, waxaad yeelataa qiimo iyo meel lagugu soo hagaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Hadday tahay markii kugu horeysa na soo booqatay, please like, subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Soo dhawaada asxaabteeda, bal ila daawada asxaabe.
Aad naftaadii u ogolaatay oo ah fan, qiimo u yeel, price-na yeelo. Qofku hadduusan price lahayn, aroos markii lagaaga yeero haddaan lagu pay garayn oo qofka kuu yeertay uu ku pay garayn oo hoteelkaagii iyo kharashkaagii iyo imaatinkaad u imaanaysid uusan kuu ogsoonayn, maxaad ka doonaysaa? Waa waxba. Haddii aad kusii jirayso fankan, waxaad yeelataa price, waxaad yeelataa qiimo iyo meel lagugu soo hagaago. Waa walaalnimo, waa waano, waa ehelnimo intaas aan kuu sheegayo. Cidda dacwoonaysa ee ka dacwoonaysa waxbaa la iigu sameeyey oo waxbaa la ii geystay oo waxbaa la ii dhimay oo la iigu dhimay shaqo aan hayay darteed, ama ha noqoto mid aan dalka u hayo ama ha noqoto mid aan ku shaqaysanayo oo shaqo ii ah ha noqoto. Haddii aad qiimo iyo price lahayn, cidina kuma qiimeynayso. Duniduna maantay in adeer cabsi cabsi bay maraysaa. 2024, 2023gii aanu ka soo baxnay wuxuu noqonayaa iqarso naar naar bay dunidu noqonaysaa. Haddaad fankan kusii jirayso, qiimo yeelo. Meesha aad lugtaada dhigaysana ogow, meesha aad tegaysana ogow. Cid allaaliya ciddii kusoo wacda oo kusoo wacata oo kugu soo wacata shaqada aad qabatay ee naftaada u ogolaatay ee ah fanna, ha kala xishoonin. Ilaahay ku abuurtay baad ka xishoon weyday oo aad fan iyo waxaan Ilaahay raalli ka hayn baabaad gashay. Haddii aad taa gashay, waxaa muhiim ah oo munaasab ah naftaada inaad ka dhigto first priority oo aad noqoto qof lagu ixtiraamo shaqada uu hayo, ama dalka ha u hayo ama naftiisa ha u haye. Gabadhan Leyla Ubax la yiraahdo ee dumaashideena waa laga khaldamay, adigana waa lagaa khaldamay. Ciddii kaa khaldantayna khaladkeeda haddaan loo sheegin way kusii soconaysaa oo waxay ahaanaysaa cid mar walba khaladkii kusoo celcelisa haddaan laga hadlin oo aysan ka hadlin fanaaniinta iyo cid allaaliya ciddii munaasib ay ku tahay inay ka hadasho ama ay la hadasho oo warkoodu meel fog gaarayo. Aniga Iskalaaji waa horaan block iska saaray, lambarkayga ma hayo, kiisana ma hayo, laakiin hawada waxaan u marinayaa, adeer, waxaan waa fan. Fankuna waxa weeye we having fun, waxaanu haysanaa, waan baashaalaynaa baa la yihahdaa, baashaal baa la yihahdaa. Ee xiqdi iyo cuqdad iyo hebel baa ku qarinaya iyo hebel iska celi iyo hebel saan, fanku ma aha. Fanku waa qaraaxo iyo fan. TikTokan waxa loo soo gala waa fan. Waxa la heesayo, qof weyn baa tahay, waad heesaysaa, meel baad taagantaa, waad qaylinaysaa oo waaba qaylo fanku. Oo qof waxaa tahay qof u qaylinayo oo aleh, waxaa tahay qof markiisa horeba dulmanaayo fanaana oo qof kale u heesaya ama dad entertainment u samaynaya. Marka shaqada aad qabanaysid ha ka xishoonin in aad waxa weeye ku faanto. Qofka cleanerka ah ee cleanka ka shaqeeya ama gabadhaha daycareka ka shaqeeya ee gaalka cadaanka rogroga ee xaarka ka dhaqa ee lacagta ku qaata, way ku faanaan lacagtooda, wayna ku raaxaystaan, wayna ku baashaalaan. Adigu haddaa fanaano tahay oo aad fan ku jirto oo aad naftaada u ogolaatay inaad qof kale entertain siiso, price iyo qiimo yeelo. Haddaadan qiimo iyo price yeelanin, weligaa iyo Allaha saasaad u qaylinaysaa. Haddaad aragtid qof qaylinaya oo qof kale ka qaylinaya oo shaqadii uu isagu hayay ku qaylinaya, waa qof aan qiimo isku yeelin oo aan price lahayn markiisii horeba. Hadalkan waxaan kuu leeyahay walaalnimo iyo ehelnimo iyo kalgacayl shishay shishay baana kuula hadlayaa. Haddii
Omar, ma ka baxday?
Ma dhamaystabo.
Haddii aad hadalkayga U haysato inuu meel ka raran yahay ama uu dhaliil leeyahay ama uu adiga si gooniya kuu durayana, no. Ninkaan la hadlayo oo ka hadlayo waa ninka gabadha wax u geystay. Adiguna waxaad ka hadlaysaa cabashadaada. Tan aan kuu sheegayna waa waano iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo kalgacayl. Waa ka baxay, walaal.
Muxuu ahaa, Omar, horta waa mahadsan tahay. Inkastoo fanaannimadii lafteedii aad maaragtay si xun u karbaashtay, haddana hadal fiican baa tiri. Waxaan rabaa inaan wax yar, haddii aan laydmo, laba erey aniguna aan ku darsado. Hodane, horta waa ku salaamayaa, soo dhawo walaal, maasha Allah. Waxaan u malaynaya kulli waad xasuusataa dadkii waxaan ku jiray aad sida wanaagsan usoo dhaweysay, barnaamij noo qabateen waagii aan Muqdisho nimid. Muxuu ahaa tiimkii Australia ee kubadda meesha u yimid. Marka waan kaaga mahad celinaya, waana mahadsantahay. Qof wanaagsan oo calool fiyo baa tahay. Waa ku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Horta laba mid baan rabaa wax yar inaan yara iftiimiyo. Horta Hodan waxa iyadu sheegatay oo mataqaana aad moodo inuu ka baxsan yahay waxyaalahan masraxa ka dhaca weeyaan sheekadeedu, oo ah barnaamij mataqaana yacni handadaad iyo waxyaalaha ku jiray. So taa waxay horta u baahan tahay in si toosa wax looga qabto. Waa arrin xagga amniga iyo ku saabsan oo u baahan in dee mataqaanaa dadkii waxaa ku sameeyey la tix raaco, baaritaan la sameeyo, kadibna maaragta muxuu ahaa xaqeedii loo raadiyo. Midna waa arrimaha stageka iyo barnaamijyada xafladaha iyo dee marka la iscasuumayo see wax u dhacaan stageka muxuu ahaa. Marka taas horta number one waxaan rabaa dadka inaan xusuusiyo. Horta waxani ma aha show meel ka dhacayo ma aha. Waxan waa madaxtooyadii mataqaana muxuu ahaa meesha madaxtooyadii weeye. Dowlad baa mataqaana meesha mas'uul ka ah, dowladdaas dad bay u xil saaratay oo qaybahaas u qaabilsan. Madaxdii oo dhan baa joogta, barnaamij baa la wadaa, adduunyadoo dhan baa laysaga wada yimid. Yacni waa barnaamij culus weeyaan. Barnaamijka dad baa u qaabilsan muxuu ahaa dhanka entertainmentiga iyo madadaalada. Dadka iyagaa mas'uulka ah. Qofkay doonaanna way keenayaan, qofkay doonaanna stagekay saarayaan, qofkay doonaanna mataqaana waxay leeyihiin raalli ahaw. Yacni maaragta muxuu ahaa haddii ay qofkaasi tagrifal iyo wax sameeyo waa laga yaabaa dee mataqaana in laga dacwoodo, laakiin qofkaasi xaq buu u leeyahay. Aniga haddii madaxtooyada mataqaana lay dhiibo oo la yidhahdo adaa ka mas'uula mataqaana stagekeeda iyo entertainmentigeeda, qofkaan rabana waan saarayaa oo mataqaana muxuu ahaa qofkaan rabana waxaan lay raalli ahaw. Yacni laguma eedeyn karo, lama oran karo maxaa waxaan loo sameeyey, waxaa maxa ileen shaqadiisa ah qofkan inuu mataqaana stageka maamulo. Okay, hadduu xitaa qof iska soo dhoofo oo uusan barnaamijka ku jirin, iskama soo fuuli karo stageka. Barnaamijka waa inaad ku jirto, waa in la yidhaahdo programku wuxuu ka kooban yahay hebel iyo hebel iyo hebel oo khudbadaynaya, heblaayo hebel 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 iyo hebel oo maanta heesaya. Waa in lasii shaaciyaa oo la yidhaahdaa this is the program. Ilaahu Maraykankaa sheegtay maad ka timaadid mataqaanaa adduunyo kaloo ka shishaysa muxuu ahaa dayaxa shishadiisa, qof si isaga soo socdo stageka ma soo fuuli karo. Nidaam ahaa waxaas, protocolna maaha, nidaamna maaha. Yacni guud ahaan baan ka hadlayaa, yaa general ahaan baan u hadlayaa. Qofkaas loo wakiishay in uu muxuu ahaa stageka maamulo, qofkaas baa wixii halkaa ka yimaada ka dhaca ka mas'uul ah. Qofkuu doonana wuxuu leeyahay alla ilahe sanadkan waxaan u baahannahay hebel iyo heblaayo baan u baahannahay, heblaayona uma baahnin. Marka haddii qof inta la casuumo oo loo yeeray oo barnaamijka lagu daray hadhowta ay wax dhacaan, tiimkaasa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Laakiin qof haddii mataqaana muxuu ah malihi aniga hadda waxbaa la cusumay iyo waxbaan la cusumin iyo kama hadlayo, laakiin general ahaan waxaan ka hadlayaa tiimka loo wakiishay bay taladu ka go'daa. Haddii ama waqtiga ku yaraan kara ama waxay doonaan baa dhici kara, waxyaalo badan waa iska dhici karaan, waa jirtaa. Laakiin tiimkaas baa mas'uulka ah. Waxana waa madaxtooyo, waa dowlad meel fadhida weeye, ma aha show maaragta muxuu ahaa show yar ma aha. Iyagaa mas'uulka ah. Haddii maamul xumo dhacdo, haddii wax qaldamaan, haddii microphone-ku go'o, haddii DJ waxaasoo dhan mas'uuliyadda iyagaa qaadaya. Laakiin lama mataqaana lama oran karo maxaa sidan mataqaana muxuu ahaa loo sameeyey ama hebel muxuu heysi waayey ama heblaay maxay u heysi weyday, lama dhihi karo. Iyagaa waxaan loo wakiishay, nabadgelyaa jirta, waxyaalo badanoo adiga aadan ogeyn baa laga yaaba inay ka fikirayaan.
Waqtigay ka fikirayaan, nabadgelyada laga fikiraya, waxyaalo badan baa mataqaana laga fikiraya, saacad iyo waqti baa lagu socdaa, waxyaalo badan baa jira. Marka wixii takrifal ah ee khalad ah ee gaf ah ee qof toos loo geysto wuu dacweyn karaa. Booliis baa jira, meelo kalaa jira, qofku wuu dacweyn karaa, wuxuu dhihi karaa qofkan khalad buu iga galay. Laakiin qof walba xaq uma laha in uu mataqaana yidhahdo maxaa barnaamijka aniga laygu dari waaye oon u heesi waaye. Ma garatay? Tiim baa loo xilsaartay, tiimkaasa ka mas-uula. Tiimka hadday kugu daraan barnaamijka oo tira oo la yidhahdo alxamdulilah waa dhag, haddii xitaa la yidhahdo raalli nagaa waqtigaa naga dhammaaday, waa inaad ku qanacdaa. Waxaan waa dowlad weeye meesha socda, waa madaxtooyadii weeyaan. Ma garateen? Marka taa horta ha la ogaado, ma aha show yaro qof meel ku dhiganayo oo mataqaana qof albaabka laga celiyey maaha. Midda kale, tiimka howlaha wada aniga shakhsiyan waan qaadnayo, waan arkay, aad bay iisoo dhaweeyeen. Anoo weliba fanaan ahayn oo waxba ahayn, aad bay iisoo dhaweeyeen. 1dii mataqaanaa Agost waa tegey, 1dii July waa tegey, mataqaanaa calankii la saarayey, xaflad gooniyo casha iyadana waa lagu casimay, aad bay iisoo dhaweeyeen. Oo wallahi xitaa dhalinyarada markii dambe tii saddexaad markaan tegey, qofka kuwa albaabka jooga xitaa way yaqaaneen caadi, mataqaanaa muxuu ahaa wax aan
Waxaan taladaada kusoo koobayaa, walaal, qiimo isku yeel, waxaaga qiimo u yeel aad naftaadii u ogolaatay oo ah fan, qiimo u yeel, baraysna yeelo. Qofku hadduusan barays lahayn, aroos markii lagaaga yeero haddaan lagu baygarayn oo qofka kuu yeertay uu ku baygarayn oo hoteelkaagii iyo kharashkaagii iyo imaatinkaad u imaanaysid uusan kuu ogsoonayn, maxaad ka doonaysaa? Waa waxba.
Adeer, maba ana wada hadaleenba. Maroodaa gurigeeda ka amba bixi lahaa, macal Siciidani ma raadsadeen, halkaas kasoo bixi lahaa. Okay. Waxaa tiri maxaa u raadsan weyday gabdhaha? In adeer, aniga haddii cidi rakaati i gelinayso, dee social media Soomaaliya dhow way ogtahay, dhowr iyo toban sano aan ku jiraa, wax badan baa arki lahayd. Ama anoo isfaraynaya arki lahayd oo meesha ordaya, ama anoo mid rakaati ugu haysto, video uga haystaa arki lahayd. Naag aada u edab daran oo aada u akhlaaq xuno, ciday rabtan rabta, ciddaan rabinna aan rabin baa ahayn adeero. Okay, inadeer, Puntland anaa iskale, anigaa iskale, anaana u dhashay. Inadeer, maanta haddaan intaa hadlo oo Garow xilligaas dhibaatada igu dhacda intaa hadlo, sida hadda aan u hadlayo oo weliba emotionalka aan u hadlo, aan rag isku dila, maanta maxaan ka faa'iidi lahaa? Xogan faa'iideen. Kow, madaxweynahayga anigu hadda Siciid Cabdullaahi Dar lama dagaalsani oo Xamar u socdo oo challenge ku jiro oo doorasho ku jiro oo anigu aan ku raacsanaa. In adeer, haddaan intaan hadlo lacag ku qaato $10,000 ah aan ku qaato oo BBC keliya aan waraysi siiyo, waa joogaan raggii xataa qiimahaas ii gaaray, aan inta qaato iraado waxaasa laygu soo sameeya reer Puntland, saa laygu sameeya, xabad baa laygu rido, tallaayo waa oo isqaawiyo. In adeer, maxaa maanta la faa'iidi lahaa? Waxba la faa'iideen. Okay, hadda markii xabaduhu ka dhacayna madaxtooyadii iyo baarlamaanka laysu fadhiya, haddaan dhaho dhibaatadaas waagii la ii geystay, maxaa la faa'iidi lahaa? Waxba lama faa'iideen. Maanta anigu inaan wax faa'iido uma soo gelin. Waxaan usoo galay inaan dhowrnimo oo dhalinyaradan dhibaatadii laygu sameeyaa lagu sameeyey, waxyaan la dadaboolin, waxyaan daaha furka laga qaadin, waxyaan la qarqarinin. War meeshan waxaa fadhiya bahalo, bahalo waaweynaaday oo gafanayaal ah oo si dhiigga bini-aadanka u dhuuqayeen ku bararay baa jooga. Oo madaxweynaha fiiri, dowlad kastoo wanaagsan waxaa ku dhex jirta in xun oo xun oo dadka nacsiinaysa. War adiga haddaada mucaarad lahayn, waxaa jira mid saaxiibkaa oo jecel inaad mucaarad yeelatid oo lugaha dadka ku qabto. War ma maanta mahuraan baan yaa mahuraan baan oo fanaaniin ah oo reer Puntland ah oo dhalinyaro ah oo usoo jabay oo gaajo ugu soo seexday oo guryo kira la-aan ku dhacday oo wax kasta kusoo dhaceen. Waryaa, maalintii bishaarka loo qoraya waa joogay, dadkii talada ku lahaa ahaa in dhalinyaradaas la bishaarka loo qoro la qalabayo. Okay, anigu wixii shalay aan ka laandheereeyey, waryaa, kuwii dhibaato igu soo sameeyey Nairobi aan inta yimaadeen, rag qori xeraalaha jooga bay dhaheen Hoda Afrikaana dilaysa, meelaan joogaa habeen xaflad anoo iska laandheeranay intay yimaadeen. Niman waaweyn ba ay wacaan, waxay dhaheen muxuu kugu sameeyey ninka hebel? Waxaan ku yiri waxba iguma sameyn in adeerkay u waca niyo. Horta anugu qofka qalbigaas le baan ahay, waxna qofku dadku waa isdagaalaan, biniaadanka waxaa ku dhacaan, waa laga khaldami karaa, human being baa tahay. Marka inaadeer waxa igu dhacaya qiimahaygu iskuma xirna oo maarow kala saar. Waxaa kusoo celcelisay qiimahaaga garo, cadaab baad ku jirtaa, fanku waa cadaab. Qiimahaaga inaadeer, qiimahayga haddaan aqoonin ani adigu isumayna imaan. Waa hore ana ordi laho qolkaaga ordayaad arki lahayd.
Naadeer, anuna qiimaheeda taqaana, qofka ay tahay taqaana, waxay u baahan tahay taqaana, waxa ay u garanaysa taqaana. Weligeed aan tolkeeda soo calaacalin, weligeed intay microphone soo qabsatay aan dhihin "Waryaara hoy, waryaa." Kuwa reer TikTok leyda waa istaqaanaane. 3 sano 2019 aan TikTok soo galay, ilaa maanta qolma jirta le inaan tago oo si gobonimo oo tolnimo oo sharaf la aan oga sheekeeyo mahane. Weligay naag intay meel xun soo istaagtay ama soo hadashay tiri dhibaata ay haysta miihi. Ilaahayna iguma kalifay doono inta aan noolahayna, lagama yaabo forever. Hooyadii waxay dhihi jirtay weligaa laba gacmood sareysaa la noqdaa. Anigu naag gacan inay horsato u baahan ma ihi.
Hodanay, anigu nin horta kaa soo horjeeda maaha, in adeer.
Inaad armee saa u hadashay, qof aan qiimaheeda aqoon baa iga dhigtay.
Kaama dhigin, in adeer, kumana quuro. Anigu talaan ku siiyey, taladan ku siiyeyna waxay ahayd meel aan lagaa rabin ama meel aan lagaa maamuusayn ama meel aan qiimahaaga la garanayn lugtaadaba ha dhigin. Anigu nin adiga direct kuugu socda ma ahayn. Nin waxaan ahaa dul maraya oo hadalka u dul maraya dad badan oo fanaaniina. Adigu maadaama aad halkaa ila saaran tahayna maahi inaan adigu aniga target kugu ahay. Hadalkaaga iyo sidaad u hadashay iyo waxaad u hadashoo dhan waan qiimeeyey. Waxaanan ku idhi, "Walaal, xaqaagii hadda ma kula raadinaa?" baan ku idhi. Oo cidda aad xaqa ka raadinayso oo dembiga kaa gashay ma kula raadinaa? Ilaan ina adeertay baa tahay, dhiiggaagaan leeyahay, dhecaankaagaan leeyahay, walaashay baa tahay. Mise sidii hore aad u liqday baad u liqsanaanaysaa oo ula dhimanaysaa baan ku idhi. Nin adiga duulaan kuga ahina maahi, nin adiga gaf kaa geli kara ama hadal gafa ku oran karana maahi. Ee fankan baa waxaan ka hadlayay gebigiisuba inuu karaahiye yahay, waadna ogtahay, wax beena maaha. Fanku waa karaahiyo, waana shaqo fool xun oo la qabto tii ugu xumayd weeye. Haddii adiga ay intaasi ku dhibayso oo aad naftaada u diidan tahay intaa inaad u sheegto, anigu waan ogahay fanku inuu yahay karaahiyo, wax fool xun yahay. Haddana waan heesaa, waanan ku jiraa. Sidaasoo ay tahay, cidina aniga iguma sii baadar garayn karto, igumana cusuriyeyn karto. I will be the top and nobody can tell me maxaan samaynayo oo fan iyo ku saabsan ii sheegi karaa ma jiro. Sababtana waxaa keenaysa marka horaanba waxaan ku jiraa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ha lagugu sii dulmiyo adoo ku jiro naftaadii u ogolaaday. Taasaan ka hadlayay. Taasna wax adiga keliya kugu saabsan maahane, xataa aniga igu saabsan tahay oo fanaan kula ah, adiguna fanaanad baa tahay. Ninkaas laga hadlayo waa fanaan, fanaaniin badanna waa joogaan oo waa dhegaysanayaan, warkuu gaarayaa ama wayba nala joogaan. Marka in adeeray, ma ahi shakhsi adiga kuu duulaan ah. Walaashay baa tahay, fanaanad baa tahay, qiimaad iga mudan tahay, qaayaad iga mudan tahay. Marka aan ka hadlayo oon leeyahay fanka wuu xun yahay oo aan mayga fanka u qaadanayo, inaadan ma naftayadan been u sheegnaa? Fanku waa shaqo fool xun, qof baad u heesaysaa oo entertain garaynaysaa, haddana waa shaqo oo way kula gashay, dantaa kula gashay. Aniga dad baa intaan soo hor istaagaan u entertain gareeyaa. Weliba aniga comedy baa ii dheer, dadka waa kasii qosliyaa, shaqo kaloo baas baa iisii dheer. Marka in adeeray macaan, waxa aan ka hadlayo waa wax fool xun oo ah fan. Waa qof dhan oo halkaa intuu soo istaagay qaylinayo wabaale weeye. Waxaas adoo ku jira ha lagugu sii dulmana, wax naftaada iyo damiirkaagu u dulqaadanaya ma aha. Midaan adiga keliya kugula hadlaya ma aha, midaan adiga kuleeyahay qiimo ma lihid oo qiimo iskumaad yeelinna ma aha. Waa midaan fanaaniinta oo dhan kula hadlayo, u dulmarayo. Haddii hadalkaasi khalad yahayna, dee nafta qof been u sheegaya baan noqonayaa. Been uma sheegaya anoo fanaana oo og fanku inuu yahay munkar oo ah washucaraau yatabicuhumul qaawuun, qofka heesa ama durbaanka tunta waxaa raaca kuwa dhuunsan oo aayad qur'aana tahay, oo aan ogahay oo aan dhibaatadaas aan ku jiro ogahay oo fanku cadaab yahay, haddana ha la igu sii dulmo, ha la igu sii ciyaaro, no, I will not take it, ma qaadanayo. Waxaan ka hadlayana waa wax run ah oo xaqiiq ah. Haddaad rabto inaan sida kale u dhigo oo idhaahdo fanaanad fanku waa wax saana oo aan munaafiq noqdona, dee walaal, munaafiq ma ahi, umana dhalan. Waxa lagaa galay oo aad ka hadashay waa wax khaldan, waa waxaadan istaahilin, waa waxaan gabar reer Puntland iyo gabar Soomaaliyeed toonna loo quurin. Adiga keliyana ma ahan markaan hadlayo oo adiga walaashay baa halkaan idila saaran tahay bointiga markaan adiga kuleeyahay oo kuusoo qaadan, dad badan baan la hadlayaa, keligaa fanaanad ma tihid.
Ereygii ahaa qiimahaaga garana, walaal, waxaan ka wadaa qiimahaaga garo. Markii aad fanaanad tahay, haddii lagu soo codsado oo qofku soo codsado ku yidhaahdo, "Walaal, waan ku casumay oo waxaasaan kugu casumay," dee qiimahaagaad garanaysaa, waa lagu soo casumay, waa lagu soo raadsaday. Markaad u tagtaan dadkii ku soo casumay, hadday kugu xumaadaan oo burush xaar la ku mariyaan, waa another case, waad la xisaabtamaysaa.